Wuxuu hadalku waa garaysnaayo, goshaal iyo subeeciyad baa goonyaha ka saaraaye, sow kaa gaadhay maarkii linka uu ka geli jiray. Ha yeeshee guraaraha iyo ima gelin afxumaduyo, gabaygaa kaaga hore sabanko, macallinkii ku gadabaray baa isagaan kuu galgaal bixin, gudcur kaaga tegay dame. Gofaadhi maansada. Weli gibisha kama dhigin mana gaadhin meeshaan geediga kusoo raray, godolku hayga soo dog. Guud ahaan Dhulbahantow, gaanka uu wacays dhalayo, gaar ahaana reer Nuurow, weligeed gabadh lasii daystaabaa goor dambe laysku hifaayo, Caamir bay gadaasi heshay. Dhalinyaro iyo guurtaba golaha waa ku joogtaanoo qosolku wuu gabaabsiiye, inantu gacal ma leedahay? Feef buu dhiganaya.
Warna kala
Waa soo wadaa buu leeyahay, haa. Weli gibisha kama dhigin mana gaadhin meeshaan geediga kusoo raray, godolku hayga soo dog. Mayaduu gugaagi gara maray 30 garaad Faarax aanad hayn gacanqaadka reer kale, dhaban ugayaankaa u xusho adduun goyo guyo jaraa ku saarayn, ayaad gaadhi iyo lacag iyo in lagu ardaa galay iyo weliba geel sugaysa. Goblan tala adduunyo. Mar haddaad gobaadii adigu gaadhay heerka, dee ina bulina golake. Halihii qaran ha guursado, gaafa loo sameeyey. Ina bulina wuxuu waa gabar yar da' weyn oo malaha maskaxdeeda markaan caadi ahayn oo meelaha dabadaha wareegto oo labada lasla garanayo.
La wada garanayo.
La wada garanayo. Wuxuu ina bulina inanti aad bay uga xanaaqday. Dee waa ina yaroo 18 jir oo qurux la muddo ina bulin iyo la doonta iyo Meel daran la
Ku yidhi ha. 30 oo dhaaftay, 30 jir oo mataqaanaa dhaaftay buu.
Waxay tii Cambaro, gaado bari ka soo kacay oo in badan soo jidaal galay oo garmaqaato iyo waran iyo goombiyad sitaa tahay, maadigaaga erlada gubay baa weliba godobi daba dhigay oo qaba eedinaan galay. Ha yeeshee gafkaagani anna waxaanu ii gubin garashaanad ii qabin oo gegidaa iga kaa horaho waad ila gawaan raacdae, geedku istaagaba maxaa aabbahay gaan iyo geel qaada lagu yidhi? Muxuu wiil gayaani aawaday u golongolay oo intuu galay xas noo dhow, isagoo gaajo iyo hollan iyo gallan iyo darxumo qaba, gabalku waaqla ugu dhac. Maxaa dumar goglaala iyo galtii hoose ii timi islaamadeele baan ku haynaaye.
Waa tahay.
Kaale. Gacalkaa hele heedh, tolka laguma godoboobi. Haddaan gaadho ina bulin, midhiya beer ka guran maysid. Haygu guban qiyaamaha.
Waa tahay.
Da-daa ma joogi. Hurre wuxuu yidhi, nin hadduu gabraar tago, xabadda gooni daaqyada iyo islahaa ku legad gool, garanuugta weyda ah iyo gelinka hore yac kuma rido. Anigana gafinaneed iyo gardarro dumar igaga timi, geedku rimalaan ahay oo ima gelaysa shiidaad. Ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo, runta un hagees mari. Maadigaan gu weynayn oo duumaale geel xero gala gaawaha u sidan jirin. Maadigaan gugii xigay garab weyn ahaan jirin, gumucyadu adkaadeen oo loo soo cayaar gudo. Maadiguuse gaydhoy haddaan oday waktigu gabay iyo guun quustay kuu iman, baryahan inan golyeed maalihi kuusoo ardaa gala. Gacalkaa hele heedhe, sida tahay gabdhaha qaar ama guga hablaa kacay ama gololo reer boqoloo kumayaal gayaankeeda araggeeda goobaana xoolo gooye waaye, ama aan kuu gol leeyahay oo guur anigu kaa rabo, maxaad isla gaasiraysaa? Daadaada waa garanayaa.
Gebigaba ha.
Xaqiiqda usoo bay.
Waa tahay.
Inantii hees qurux badan ayay taa kaga jawaabtay Cambaro. Waxay tii mar hadduu gondaa hoosiya awryaqaan qolqabashada guudaan dilwaabaha loo gorra dhigis lagama karo. Ragguna hadduu guddoonsado inuu dumarka gaasiro oo gardarrada ku talagalo, geed xajiile uma waayo. Ninku hadduu dee gabadha inuu iska caayo doonayo, wuxuunbuu dee ku odhanaya. Ama aan gu weynaadoo duumaale geel wado, ama aan gobaysaniyo soo gaadha waayeli, ama goortan aan kacee, mar haddaanad geel dhaqan oo gacantaadu madhan tahay, halkani waa gar ciideedo geesbooca ay wadatiyo riyuu inan ma gooyaan. Marka hore horta daa kastaba aan jooge, maxaa gadaha aan joogiyo kaaga xidhan gankaan ahay? Ma kol baad i guursanaysa? Kol baan dee adiga kuu socdaa Ama aan 30 dhaaf ina bulin aan leekaade, adiga ma kol baan kuu jeedaa?
Calaf ba kuma lihid.
Hurre haddana kusoo noqday. Wuxuu inan yahay garaabiidiya isma qarisa geesadu. Garaabiidiya geesadu waa xanuuno geela ku dhaco laga gubo. Rabbigay baa ku gaadhsiiye gadahaaga ku ekow, miyaa noqotay gaasilid iyo geed xajiinle iyo cay? Waa hagaagay gaban tahay, bal yaraantaa baan kugu yeedhayaa. Ilaa daadi iska soo taagtay.
Waa tahay.
Yaraantaa baan kugu yeedhaya. Aniga gumaro xoolaad giddi weyla wacan tahay, adigaase kala guree. Maanigaa anoo goba gunnimo intaan yabahsado, Xagar dhuugu igu gana iyo sida bahalka ay gala. Mana webiga aan go'in iyo durdurada ka geediyo, gorogoro kaliileed iyo garabweyne jiilaal anoo oon u gowracan, balli kaadi laga goostiyo golbidbiyaa midadowsada. Mana subaga garxiis iyo gambiyaha anta ciirta ah gorof caydha lalansada. Manigaa gar sare tago reer hawd ka guursado, guri holofa jiifsada. Rihiis baaba loo dudayaa leeyahy, sixin iyo caano iyo bay leeyihiin.
Hana iskala Maxaaba bal iyo
Maxaaba iyo durdur iyo waxe. Maxaaba aniga hawd iyo oomana iyo geynaya.